Runtii aniga waxaan ahay horta nin oo waxaa laygu tilmaamaa shaqadii loo diro waa dhammaystira. Aniga waxaan ahay dadka lagu tilmaama decisiveka. Waxaan aaminsanahay status quoga xaaladda dalka nin wax ka bedeli karo oo luli kara inaan ahay. Si
Habeenkii Qalbidhagax la dhiibayey, adiga iyo madaxweynaha wada jooga, in taliyihii nabad sugidda qaranka Soomaaliya Sanbaloolshe idin yimid, arrintaas wixii idinku yidhi waxaa laga yaabaa saan u maqalay inay saxayn. Ma habeenkaa goobjoog baad ahayd? Taariikh baana hadhasa maanta, waxa kaa hadhaya waa taariikh. Ummadda Soomaaliyeedna arrimaha ay ku jahawareertay ayay runtii ay ka mid tahay. Waa maxay waxa aad ku qanacdeen ama warbixinta sirdoon ee ku saabsaneyd Qalbi Dhagax ee uu taliyuhu habeenka idinla wadaagay?
Oo waa horta waxa weeye waa habeen taariikhda Soomaaliya ku yeelan kartaa noqo madow. Aniga iyo Maxamed Cabdi Yuusuf iyo nin Cabdirasaaq Juriile la yidhaah ayaa u nimid madaxweynaha. Waxaan nidhi, warkaasaan maqalay, ninkaas oo loo dhiiba Itoobiya waxa weeye dembiga ugu weyn ee dowladdeenu gelayso, waxaan waa kaaga digaynaa baan idhi. Waayahay buu yidhi, waa ka tegey. 4 saac oo habeennimo ayuu ii yeeray madaxweyne, yacni kolkay tahay 10-ka fiidkii ayuu madaxweynuhu ii yeeray. Kolkuu ii yeedhay aan u tegey, telefoon buu diray. Wuxuu yidhi, Cabdi Xaashi yaa ila jooga, noo kaale. Wuu yimid. Wuxuu yidhi, u sheeg wixii aad ii sheegaysay. Wuxuu yidhi, ninkaas wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaa yani madaxda sare ee jabhaddii ONLF. Dadka haddaan Qalbi Dhagaxay buu leeyahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, dadka badankiisii waa galeen, anna heshiis baan la galay Etoobiya oo waxaan rabaa inaan anigu idhaahdo aan isgeeyo dowladda Soomaaliya, cover baan ka rabaa inay ii noqoto oo i geyso. Waxaan idhi, ma isagaa yidhi?
Sanbalooshaad weydiisay?
Haa, Sanbaloshaan weydiinayaa su-aasha suye. Kolkaasuu yidhi haa. Kolkaasuu wuxuu ii soo saaray baasaboor. Baasaboorkiisii waa kan, fiisihiisi baa ugu yaalla. Yani waxa weeye annagu hadduuna igeeya odhanna ma geynayno. De hadduu igeeya yidhaahdo isagoo codsigiisaas waxa aroortiina wuu Waa la dhoofiyey.
Waa la dhoofiyey.
Intaasaan anagu ka haya.
Dib ma isku aragteen Sanbaloolshe?
Maya.
Mar dambe, kulan dambe?
Maya, weligay yaallay dib uma.
Runtii aniga waxaan ahay horta nin oo waxaa laygu tilmaamaa shaqadii loo diro waa dhammaystira. Aniga waxaan ahay dadka lagu tilmaama decisiveka.